Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aanu ku soo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo meel fagaaraha ka sheegay hadal ka yaabsaday Trump, kadib markii uu yidhi Ruushku wuxuu sii wadi doonaa inuu Iiraan ka taageero dhismaha nukliyeerka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa warbaahinta Maraykanka oo goordhow war cusub ka soo saartay arrinta ku saabsan wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u socday halka uu marayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka socda koonfurta Lubnaan, iyadoo Israa'iil caawa ay sheegtay qaar kale oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidankeeda in la qararamsaday. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna caawa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordhawaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantoo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leenahay Jimca mubaarak. Waxaynu ku soo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn, balse waxaa naga xusuusa maanta waxay ahayd Jimco. Barnaamijka channelkeena kale ee YouTube-ka ee layidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2 waxaanu soo gelinay qisadii maalinta Jimcahaan ugu talagalnay dadka qisooyinka jecel, iyaguna halkaas ayay qiso cusub ka daawan doonaan. Haddaba ugu horreyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa oonu ku furaynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa meel fagaaraha ka sheegay in Ruushka uu sii wadi doono taageerada dhinaca nuclearka uu siinayo Iiraan. Wax lala yaabay noqota xilli Maraykanka uu leeyahay nuclear inaad haysato ma aha Iiraanay, waa inaad ka bixisaa waddanka. Ninkan wuxuu leeyahay maxaa u diidayay nuclearka hadduu nabadgelyo yahay? Waa caadi. Weliba annagu hadda buuqbuuqan iyo waxaan iyo taagan maahane, shirkadihii iyo howlihii nuclearka aynu ku saacidaynay uraniumka Iiraan waynu sii wadaynaa, shaqaalihii waa ku celinaynaa. Maxaa u diidaya? Wax u diidaya male. Ninkii Trump ahaa wuu yaabay. Haddana ninkan wuxuu ka sheegay meel fagaaro ah, shirweyne ka dhacayay dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka uga hadlayay magaalo la yidhahda San Petersburg oo ku taalla waddankaasi Ruushka, ayuu meel fagaaraha oo boqolaal dada isugu yimaadeen ayuu hadalkaa ka jeediyey ninka Putin. Putin ummadeena ma. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrintan laga qoray, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu xaqiijiyey xuquuqda Iiraan ay u.